إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادنا الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalaha banaat ulmuxsinaat. Waa galab jumco ah, waa shantii galabnimo xilliga UK. Walaalaha kale iyana nagala socda live-ka janalada kala duwan, waxaan leenahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka jawaabeynaa biidni illahi almowlaa ilaa 11 su-aalood oo ka soo arooray, haddii Ilaahay maaragtay uu inoo ogolaado subxaana wa tacaala, isagaa iskale waktiga iyo awoodda iyo xoogga iyo xeeladaba, ka soo arooray qofka qolka banaatulmuxsinaat biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Su-aasha ugu horeysa, walaalaha su-aalahana soo weydiiyey, su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: walilahi alxamdu, waxaa la igu leeyahay 2 bilood oo soon ah. Haddaan soonkaa soomo oo aan rabo inaan soonkaa soo qalleeyo, ma inaan fidyo bixiyaabaa oo fidyo raaciyo? Maxaa yeelay laba sano ayaa isku kay gaartay bay u jeedaa. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin, sheergareeya si aan uga faa'iidaysano. Waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Gabadhan waxaa lagu leeyahay, walaashan waxaa lagu leeyahay 2 bilood oo soona, laakiin sababta may soo sheegin labada bilood loogu yeeshay, leanna in fidyo la bixiyo iyo inaan la bixin waxay ku xidhan tahay sababta. Laakiin anaa sababta sheegaya si ay dadku uga wada faa'iidaystaan. Aslan waxaan ognahay Ilaahay qur-aanka inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Muuminiintii waxaa lagu farad yeelay oo lagu waajibiyey guudkooda Ilaahay uu ku qoray inay soomaan sidii Ilaahay ugu waajibiyey ummadihii hore ee inaga horreeyey. Arkaanta islaamkana soontu waa rugniga yacnihii saddexaad, oo rasuulka waxaa ka sugan, yacnihii rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: islaamku waa shan weeye. An tuqiimu salaah, kow, inaad salaada ogto, wa tu'ti zakaa, wa tu'tu zakaa, zakada inaad bixiso, wa tasuumu ramadaan, bisha ramadaan inaad soonto, waa kow. Yacnihii islaamka waxaa ugu horeeya inuu qofku maaragtay shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulullah baa ugu horeeya, watuqiima maarata wa tuqiimu salaa, inaad salaada ogto, wa tu'ti zakaa, inaad zakada bixiso, wa tasuumu ramadaan, ramadaan inaad soonto, wa taxuja albeyta, inaad beytka Ilaahay qabato, haddii in istadacta ilayhi sabiila, haddaad awood u hesho. Axaadiista marka mutawaatirka ah ee seexeynka iyo sunanka iyo ku soo arooray waxay sheegayaan arkaanta islaamku inay shantaa tahay. Marka rugniga koowaad waa tawxiidka, rugniga labaad waa salaada, rugniga saddexaad waa zakada, kaafraad waa soonta. Ka saddexaad mahay, waa soonka kaafraad. Dabeedna waxaa ugu horeey, waxaa ugu xiga xajka. Marka soontaas waxa weeyaan qofka muslimka ah isagoo caafimaad qaba oo aan wax cudurdaara lahayn inuu ka tagaa marnaba looma ogola, walciyaadu billaah. Haddii uu marka uga tago isagoo aaminsan inaan lagu lahayn, isagoo lagu leeyahay, wuu gaaloobayaaba. Haddii uu uga tago yacnihii dacfi iyo iimaan darro, yacnihii iimaankiisa uu hooseeyo, qofka su-aasha i weydiiyey isagu maaragtay arrintaasi ugama tegin, laakiin si guud baan u faa'iideynayaa. Haddii marka qofka ay dacfi iyo uga tagto, maxaan ku dhahdaa, jileec iyo iimaankiisa oo digada ah, Waa inuu toobad keenaa, lianna wakti Ilaahay uu ka xarimay cunto ayuu cuntadiis ka cunayay. Wakhtigaa iyada ana ee Ramadaanta ahaydna wax u dhigmaa ma jiro, wax u dhigmaa ma jiro. Marka toobadiisii inuu soontii soo celiyey ayay ku xidhan tahay, laakiin marnaba wakhtigaa isaga ahee Ilaahay uu kugu waajibiyey ee soontii ay maaragtay ay socotay ee cudurdaar la-aan aada uga tagtay, wax haba yaraatee gudi karaya ma jirto. Waa inuu qofku toobad keenaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxay qofka uga tegi kartaa isagoo cudurdaar haysta. Marka isagoo cudurdaar aan qabin, waxa weeyaan soonta kama tegi karo. Waabaa waxaan sheekaysanay, walciyaadu billaah, waagii aan diintu aada inoogu yarayd ayaa niman baan sheekaysanay jaamacada ku maqnaa, Jarmalkay jaamacad ka dhigan jireen. Marka PhD bay diyaarinayeen, master iyo marka annagoo ardaya bay macalimiin iyo waxbay noo hayno, markaasay dhulkaasay ka iman jireen. Marka waxay ii sheegeen nimankaasi 6 sano oo ay Jarmalka joogeen xataa bisha Ramadaan meelay kaga jirta may aqoonin. Yacnii diinyaraanta dadka Soomaalida waxaad is leedahay qaxan iyo masiibada dhacday Ilaahay diintiibaa bay nagu soo celiyey, leanna way og yihiin dadku dhowr iyo toddobaatanaadkii ilaa dhowr iyo siddeetanaadkii annagu wakhtigii aanu u garaadsannaanu yaryaraynay iskuullada hoose iyo aanu ku jiray iyo maxaan ku dhahda aanu soo gaadhnay dugsiyada sare, ilaa yacnihii diintu ay waxoogaa fiday, dadkii dowladaha u shaqayn jiray iyo ummadihii waxbaran jiray iyo dadkii iliidka ahaa ee derajada sare ahaa markay qurbaha iyo gaalo aadaan iyo salaad iyo soon iyo waxaa laisma aqoonba. Lidaalika arday badan baa waxay kuu sheegayaan markay jaamacaadka dabadaha ku jireen xataa bisha Ramadaan meelay kaga jirto may aqoonin bilaha, nacuudu billahi min dalik. Lidaalika qofku inuu soonta ihmaaliyo waa rugni maaratay arkaanta islaamka. Waxa weeyaan haddii uu ogaan uga tegey isagoo isle maaratay laguguma leba oo diinta diidaya, uu ku gaaloobaya. Haddii uu dacfi iyo iimaan darro uga tagana waa inuu toobad keenaa. Taasi waa qodob. Qofka cudurdaar ay uga tagtay, cudurdaarkaasi wuxuu noqon karaa soonta walaashan laba soon baa isku soo gaadhay, inay xanuunsanaysay waa kow, ama yacnihii uur ay lahayd, ama ay wallac ahayd, weliba xanuunkaa iyo wallaca iyo uurkaasi uun ahaa midaanay ka soomi karayn. Had iyo jeer dumarka su-aal bayna weydiiyaan: sheekhow uur baan lahaa, sheekhow wallac baan ahaa, sheekhow waan nuujinayay. Gabdhihii saxaabiyaadka ahaa iyo salafkii iyagoo nuujinaya oo uur leh oo wallacayay soomi jireen. Marka asalka horta waxaa ogaataan in la wallaco ama uur la yeesho ama ilma la nuujiyo sideedaba maaha cudurdaar kuu fasaxaya inaad cuntada iska cunto wakhti Ramadaana. Laakiin waa goormo goorta lagu ogolyi? Waa marka uurkii aad ku xanuunsato, walliciina aad ku xanuunsato, oo haddaad wallacaa aanad kuna soomi karin, uurkiina aanad ku soomi karin. Ilaa dadka qaar ayaaba wallaca iyo uurka waxay kasii qaadanaya kusii naaxaan oo cuntadu ugu sii furanto oo wax dhibaba aanay arkaynin. Marka macnaheedu maaha haddaad uur yeelato ama aada wallacdo ama maxaan ku dhahdaa aad ilma nuujinayso in soontii sideedaba aan lagugu lahayn. Waa lagugu leeyahy. Ee haddii soontii aad awoodi kari weydo, uurkiibaad ku daciiftay, naaskii ilmahaad siinaysay ayaa waxaad u aragtay inaanu caano yeelanayn oo ilmihii khatar gelayo haddaanad naaskii nuujin oo markaa adnaadan cunto cunin, ilmihii baa khatar gelaya ama naftaadii baa khatar gelaysa. Wakadaalika wallicii maarata waxaad ka baqaysaa in ilmihii uurkaaga galayba gaajada uu soo duulo ama xanuun khatara aad ku gasho, markaas waa lagu ogol yahayo xanuunkiibuu noqonaya. Faman kaana maarata maarata faman kaana mardaa calaa safarin faciddatu min ayaami ukhra baa qofkii faman kaana mariidan, qofkii buka ama safar ku sugan, waxaa la yidhi faciddatu ay fa calayhi ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu soo celin karaa. Marka walaashani waxay tidhi labadaa bilood ee soonka ahee laygu leeyahay markaan soomayaan qallaynayo fidye miyaad bixinaysaa? Asalka looma hayo daliil kitaabka ku sugan iyo sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam qofka labadaa bilood ee isku gaadhay in uu wax fidye ah bixiyo. Laakiin saxaabada sida Cabdillaahi bnu Cabaas iyo Cabdillaahi bnu Cumar iyo saxaabada ayaa waxay yidhaahdeen haddii qofku labada bilood isku gaadheen uu naftiisa u baqday oo xanuunka uu ka soomi kari waayey ama walaca uu ka soomi kari waayey ama nuujinta naaska maaratay uu nuujinayey, haddii uu naftiisa u baqdo, naftiisa hadduu u baqdo Labada bilood, labada sanana uu ku jiray mijini gashay mijini baxday dumarkii oo kale, ama labadii sanaba uu bukay, naftiisana uu u baqdo, waxba fidyaa laguma leh, ila naftiisu u baqda. Maxaa yeelay in Allaha kaana bikum raxiima, fattaquu llaha ma stadactum, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin haddii waxay yidhaahdeen aanu naftiisa u baqan ee uu u soomi waayey ilmaha uurka uu ku jiro daraaddiis aanay dhibaata u gaadhin, ama ilmaha uu naaska siinayo si aanay dhibaata u gaadhin, ama walaca uu walacayo ilmaha yaree janiinkee calooshiisa ku jira si aanay dhibaata u gaadhin darteed hadduu u soomi kari waayo, waxay yidhahdeen fidyaha ku daro, waayo naftiisii arrintu ma taagnee, naf kale ayuu doonayaa maaragtay inuu u daneeyo. Sidaa daraaddeed naftaa maaragtay fidyaha raaciy bay dhaheen culimada qaar baa yidhi. Lidaalika waxaan leeyahay a'imaduna sidaas bay fatwoodeen. Lidaalika waxaan leeyahay walaasha le labadaa bilood baa laygu leeyahay fidya miyaan raacinaya? Haddii naftaada aada u baqatay waxba laguguma leh. Haddii sababta aada u soomi weyday ay ahayd ilmahaagii ood u baqatay, ama ilmahaagii uurka ku jira ood u baqatay, ama ilmihiina aada nuujinaysood u baqatay, haa, fidyada sida saxaabaduba ay fatwoodeen, a'imaduna fatwadaa ay ku camal faleen, fuqahaduna maaratay kutubtooda fiqiga ay ku qoreen, sidaas baa fiicane. Fidye raaciyo maalin walba 60-kaa maalmood ee lagugu leeyahay markaad qadayso 60 miskiin cunto u samee, waxba ma aha. Gadbad maalin la kariyey iyo neef lagu kariyey oo 60 qof loogu yeedhay, ama laba gadbadood oo inta la kariyey laba neef oo adhiya aada 60 miskiin, maxaan ku dhahdaa, laba galbood aafuru samaysay, ama laba galbood maaratay midba 30 guriga aad keentay ayaa kaa gudaya. Wallaahu aclam. Su-aasha koowaad markaa taa weeye. Su-aasha labaad, waxaan ku jiraa bay tiri shaqo xilliga salaada cishaha khaasatan anoo ku jira ayaa waxaa la aadaamaa. Su-aasha labaad, waxaa la aadaamaa salaada cishaaye. Marka salaaddii cishaaye ayaan intaan shaqadii ka baxo ayaan tukadaa, sunnadiina waan raaciyaa. Marka waxay leedahay xilligaa salaada cishaaye aan tukanayo iyo intaan sunnada tukanayo wakhtigeeda lacag baan qaadanaya, oo waa xilligii shaqada ayay ku jirtaa, xilligii shaqada ayay ku jirtaa lacagtaa. Marka sheekhow sidee bay igu xalaaloobaysaa? Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Walaashan waxaan leenahay laba masalo labadaba waad samayn kartaa. Awalan, hadday kuu suurtagal tahay, maadaama shiftigaaga aad ku jirto salaaddii cishaay, wakhtiga cishaay aad tukanaysa iyo wakhtigaad sunnaysanaysana kambanigii lacagtiisii kugu leeyo, adigu lacagtii aanad ka saamax ahayn, wakhtigaagiina adigu aad kambaniga siin lahayd aad ku cibaadaysatay, haddii ay suurtagal kuu tahay, waxaan ku leenahay waa in intaa aad salaada cishaay ka isticmaashay iyo sunnadeedii waa inaad ugu dartaa, oo wakhtigii xagga dambe ha ka cararine. Haddii matalan saacadda aad salaadda cishaay gashay iyo aad gashay 10 daqiiq qaadatay ama rubuc bay isku noqotay, intaad weysaysanaysay, intaad tukanaysay, intaad salaada ka baxaysay iyo intaad shaqadii kusoo noqonaysay, matalan rubuc daqiiq, 15 daqiiqay noqotay ama 20 daqiiqo, 20-kaa daqiiqo ama 15-kaa daqiiqo xagga dambe waktigii lagugu lahaa, ila waa xaq bini aadane eed xaqa Ilaahay u isticmaashay kaga dar. Waa qodob, waa hadday suurtagal tahay. Haddii aanay suurtagal ahayn inaad waktigii bini aadamku kugu lahaa aada xagga dambe kaga darto, waxaa lagaa rabaa, salaaduhu waa laba, midna waa waajibka, midna waa sunnada. Salaada waajibka ah ee cishaa ah ee afarta ragcadooda oo Ilaahay waajibkiisa ah waa laguu ogolyahay shaqada gudaheeda inaad ku tukato. Laakiin waajibkii bini aadamku kugu lahaa ee aad lacagtooda ku qaadanaysay inaad tidhaahdo sunnaan ku tukanaya lama ogola, leanna xaqan bini aadamka lama ogola in aad ku lumiso, yacnii salaad sunno ah oo aan waajib kugu ahayn ee iska, maxaan ku dhahdaa, maaragtay khayr badsi ah. Sidaa daraaddeed ama waa inaad salaaddii waajibkahayd iyo sunnadiiba xagga dambe kaga dartaa oo aad deyntaa iska guddaa. Haddii aanay suurtagal ahayn oo shiftiga hal mar lasoo galo hal marna laga baxaayo oo adiga aan 20-ka daqiiqa inaad sii joogto lagu ogolayn, waxaad samaynaysaa salaada cisho oo qura. Waxa weeyaan horta waxaad sii weysaysanaysaa intaanay salaaddu soo gelin si aanad wakti uga lumin kambaniga.
Cawradaadaad sidaas turaysaa, waad sii weysaysanaysaa. Marka la aadaamo adigoo diyaara, afartii ragcadood oo qura ayaa salaada gudaheeda lagu ogol yahay inaad shaqada ku tukato, leanna waa waajib Ilaahay. Waajibka Ilaahay iyo waajibka bini aadamkana, waajibka Ilaahay baa horeeya. Wax dhibaatiina intaa kuma sugna. Weliba waxaad ku dadaalaysaa dhowrkaa daqiiqaad salaada tukanayso in aad maaratay shaqa ahaan u guddo, aad shaqada hagaajiso. Marka labadaa wey ayaa lagu ogol yahay. Iyada sunne ayaan iska tugtukanaya iyadoo waajibkii bini aadamku igu socdo, iyada lama ogolaba. Waa fiqiga maaratay Soomaalida, fiqigaa lama ogola. Fiqigaasi fiqi la ogol yahay haba yaraatee ma aha. Waayo sunnada waxaa ka muhiimsan yacnihii lacagtaad qaadanayso ee aad dhididayso. Waxa weye mar haddaad kambaniga waxba ka daynaynin, waa inaad xaqooda u guddaa. Sunnana laguma maaratay adigoo waajib lagugu leeyahay sunne laguma mashquulo. Rasuulku wuxuu yihi sal slam: idaa uqiimat isalaa falaa salaata ila almaktuuba. Marka salaada waajibkaa loo aqimo, salaad sunnaa qofku kuma jirayo. Wakadalika adigoo waajib ku mashquulsan oo qof kambani u shaqaynayo wakhtigiisii lacag kaga qaadanaya, inaad tidhahdo sunnooyin baan tukanaya, laguma ogola, leanna shaqada aad ku jirto ayaa waajib ah. Leanna lacag buu ayaa adna ku waajibtay, isagana waxaa u waajibtay inaad shaqadii u qabato. Marka qof laa yushaqalu maaratay laguma mashquulo bisunna maaragtay xiina maaragtay yushaqalu fi lwaajib. Wakti iyadoo waajib aad maaratay dimadaada ku mashquulsan tahay laguma mashquulo sunne. Labadaasina isuma yimaadaan, wallahu aclam. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: waxaan u niyeystay inaan lacag sadaqa ah oo bixiyo waalidiintay iyo caruurtayda. Waalidiintay lacagtii sadaqada ahayd waan u wada bixiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin caruurtayda wixii aan u niyeeyey inaan u sadaqeeyo ayaa qaar baan sadaqadii u bixiyey, qaarna weli uma bixinoo awooddii ayaa maxaan ku dhahdaa waan awoodi kari waaye. Sheekhow, arrintaa dembi ma ku leeyahay? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wa sala allahum calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Masalada ah inaad waalidkaa sadaqadii u bixisay, Ilaahay ha kaa maaragtay aqbalo adiga iyo muslimiinta iyo annagaba acmaasha saalixa ah. Yacni waa baarinimo, waa khayr, waa wanaag. Amaa caruurtaada, sadaqada caruurtaada qaar aad ka bixisay, qaarna weli inaad ka bixin aad ka baqayso, sadaqadaasi haddii ay tahay tusaale ahaan caruurtaadii qaar baa buka, bukaankaa ayaa rasuulku ama selafku waxay odhan jireen: daawow mardaakum bisadaqaat, war dadkiina buka sadaqaad ku daweeya. Ilma caruurtaadan aad sadaqada ka bixisay, haddii sababtaad uga bixisay ay tahay matalan qaar baa buka oo lacagtii aad dhakhtarka siin lahayd aad ku daweyn lahayd ayaad sadaqo ugu bixisay. Arrinta sadaqada keentayna waa arrin qofkii ilmahaaga khaas ku ah oo ilmihii kale uu kaga duwan yahay. Taasi dhibaata kuma sugna, wax dembiina kaama saara. Carruurtaadii baa qaarna bukaan, qaarna caafimaad qabaan. Kii bukay baad sadaqa u bixisay si Ilaahay sadaqadaa ducada ka timaada Ilaahay ilmihii uu ugu caafiyo. Waxay ka dhigan tahay ilmahaagii oo dhakhtaraad geysay oo lacag gaaraad ku daweysay. Caruurta kale iyana dhakhtar inaad wada geysaa waajib kuguma aha, waa kow. Laakiin haddii ay caruurtu siman yihiin, carruurtu hadday siman yihiin oo mid bukaaba aanay jirin, inaad qaarna sadaqa ka bixiso qaarna aad u awoodi kari weydo, waxa weeyaan rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam: ittaquu llaha wa acdiluu bayna awlaadikum, Rabbi ka baqdo awlaaddiina oo cadaalad sameeya. Masaladaasi waxay noqonaysaa niyadaad bedelaysaayo, xoolaha aad bixisay aad carruurtii barh ka bixisay kuwa kalena aanaad ka bixin, ayuunbaa waxaad niyoonaysaa in dhammaantood Ilaahay ka aqbalo. Yacnihii sadaqadaa aad bixisay ee carruurtii qaar markii hore aad ula niyootay, buriyo niyada oo waxaad u niyootaa in dhammaanba carruurtii sadaqadaa Ilaahay ka aqbalo, mar haddii kuwii kale aanad ka bixin karin, si carruurtii cadaaladii ay maaragtay ugu sinaato. Leanna Ilaahay wuu kuu jeedaa inaad niyad wanaagsan leedahay, carruurtii barh ka bixisay, kuwii kale awoodi kari weyday, soo ma? Haddaba imaka ilay sadaqadu way wada gaadhaysaaye, waxaad tidhahdaa: carruurtaydoo dhan Ilaahow, mar haddii aan awoodi kari waayey barhkii aan bixiyey mooye barhkii kale Ilaahow ka wada sawaabi, Ilaahow ka wada sawaabi. Biidni illaahi almawlaa Ilaahay wuu ka aqbalayaa dhammaantood, carruurtiina cadaaladoodii halkaas bay ku sinmaysaa. Masaladaasina waa caddahay, wallaahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay: salaada cishe kadib Waxaan tukadaa witri. Markaan witridaydii salaadda cisho kadib iska tukado waan seexdaa. Mararka qaarkood baan saqda dhexe Ilaahay isoo kiciyaa, markaasaan haddana salaado kale iska tukadaa, haddana witri kalean tukadaa. Sheekhow, arrintaasi ma saxba? Alxamdu lilahi wakafaa, wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim fi lcaalami innaka xamiidun majiid. Masaladaas waxay tahay, rasuulku wuxuu yihi sal ly slam, xadiis sanadkiisu wanaagsan yahay, laa witraani fii leylatin waaxida. Qofku laba witri inuu habeen qura wada tukado lama ogola. Sidaa daraaddeed walaashan waxay samayn kartaa dhowr umuurood, iyo qof kasta oo sidan wuxuu samayn karaa dhowr umuurood. Awalan, inaad fiidka hore witridaadii tukato si aad uga taxadirto hadday hurdadu kula tagto, waa si wacan, waa sida ugu wanaagsan. Inaad markaad salaadaada cishaaye iska tukato, salaadahaagii sunnada ahaa inaad witri ugu dambaysiiso, ilaa inaad soo kici doontid iyo kale isma hubtide. Horta waa sida saxeed samaysay, Ilaahay ha ka aqbalo. Haddaba mar labaadka, marka aad soo kacdo habeenkii Ilaahay kusoo toosiyo, laba umuuroodunbaad samayn kartaa. Laba umuurood baad samayn kartaa: inaad salaadaha dambeed habeenkii tukato ka dhigto salaado shafci ah, oo witridaadii fiidkii soomaa tukan, laba laba uun tuko, laba laba, laba laba, witri kale ha tukanin ee salaadtii leylka laba laba uun ka dhig, salaaddii witriduna wadigii fiidkii tukaday. Waa qodob. Sida kasii fiicani waxa weeye, ila rasuulku waxaa la yidhi witridiisa wuxuu tukaday habeenka awalkiisa, waxaa kaluu tukaday habeenka bartamihiisa, waa xadiis saxiixa, waxaa kaluu tukaday aakhirka habeenkii. Waxaanuu rasuulku ahaa witridiisu aakhirkay u badnayd. Markuu rasuulku geeriyoon doono witridiisa habeenka gelinka dambuu tukan jiray. Marka si sunnadaa aad u waafaqdo, optionka labaad aada leedahay waxay tahay markaad soo toosto ragcad qura tuko, oo ragcaddaas ataxiyaadso, ka bax. Ragcaddaa keligeedaad tukatay waxay labanlaab ka dhigaysaa ragcaddii aad fiidkii tukatay bay ayay lamaano ka dhigaysaa, shafci ka dhigaysaa. Markaad ragcaddii halkaa aad shafci ka dhigto, dabeedna sunnadaadii labalabada ahayd iska tuko, iska tuko, iska tuko. Markaad daasho, dabeedna ragcad kale la kaalay. Waana habka wanaagsan. Labadaa habba waad samayn kartaa: inaad fiidka hore ragcaddii iska daysato, salaado shafciya iska tukato bes, iyo markaad soo toosto hal ragcad tuko, ragcaddii sidaa maaratay laba laab uga dhig, laba laba ragcad tuko, laba laba ragcad tuko, kadibna aakhirka habeenkii ragcaddii kale tuko oo witridii ku khatim. Labadaa hab ayaad kaga fakan kartaa labadan witriyaad habeenkii tukanayso. Lamana ogola adoo witri fiidkii tukaday inaad haddana witri tukato habeenka saqda dhexe, lama ogola. Rasuulkaa yidhi laa witraani fii leylatin waaxida, lama ogola laba witri in aad maaragtay habeen wada tukato. Ina Allaha witrun yuxibu lwitra, Ilaahay waa keli, kelidaanu jecel yahay. Mar walba salaad keliya la rabaa in lagu khatimo salaada habeenkii. Masaladaasina waa cadde, wallahu aclam. Walaasha kale waxay leedahay, qof dayn lagu leeyahay xaj ama cumro ma aadi karaa? Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxay ku xidhan tahay deynta lagugu leeyahy. Hadday deyn hadda lagaa rabo tahay, deynta labaa loo qaybiyaa: deyn xaallo ah oo markaa taagan iyo deyn mu'ajalahoo ganacsiga. Dadka ganacsatada ahi nimaan deyn lagu lahayni ma jiro. Dadka ganacsatada ah nimaan deyn lagu lahayni ma jiro, nimaan deyni ka maqnaynina ma jiro. Lidaalika deynta kaa maqan, deynta lagugu leeyahay haddii ay tahay deynaan imika aan kuleetiga lagu haysan ee aad mar kasta iska bixin karto, waad xaji kartaa, waanaad cumraysan kartaa. Ilay deyn maaha xajkii iyo cumradii kaa celinaysa. Waa kow. Haddiise xoolihii aad ku xajaysay ama ku cumraysanaysay hadda yacnii kuleetiga lagu haysto oo aad ku noqonayso nin dambaabay, layin Waajid, nin xoolo haysto haddana qofkii ku lahaa celcelinaya haddaad ku noqonayso, horta deyntii baad iska bixinaysaa, cumraysanna maysid, xajina maysid. Leanna xajka iyo cumradu waxay kugu waajibayaan marka aad deynta iska bixiso guud ahaan. Marka xajkaasi waa xajkii waajibka ahaa ee aanad weligaa xajin, cumradii waajibka ahayd ee aanad weligaa cumraysan. Masaladaasi aad baad u fahantay. Haddaan lacagta lagaa rabin, waad iska xaji kartaa, waanaad iska cumraysan kartaa.
Waxay culimmadu leeyihiin waa inuu hadduu maaratay sida ugu dhowey waxa weeyaan qofka lacagta kugu leh waa inaad ka idan qaataa, tirahda war hebelow, waxoogaa lacagana wadigii igu lahaa, waanaan ku siin doonaa, waanaan xajaya, waan cumraysanayaa, dee aan isogaano, dhib male buu ku odhanaya, iska soo xaj. Waa kow. Haddiise uu kuleeyahay iga xaji, intaad ka fakato inaad xajto iyadoo deyn lagugu leeyahay, arrintaasi ma banaana, arrintaasi ma banaana. Waa xajka waajibka ah. Amaa xajka iska sunnada ee ku noqnoqoshada ah, nin baa xaj sunnaa buu sanad walba iska tagaa, dadka xoolahoodii o dhanna waa lagu leeyay oo meelahaasaa laga xabanaya, waxa la leeyahy war lacagta ma bixiyo. Lama ogola inaad xaj sunno ah ama cumro ah intaad aaddo cirdigaaga dadku inay cunaan, lama ogola. Xajku mar hadduu sunno yahay, deynta waajibka ah ee raqabadaada saaran ee haddii maka aada goodo ee qabriga aan jannada laguu sii daynaynin iska bixi. Waa haddii ay tahay xajkaad aadaysaa ama cumradaad aadaysaa mid sunno ah oo xajkii islaamka ama xajkii cumradii islaamka aada hore u gudatay. Wallaahu aclam. Waayahay, waxaa iga tagtay soonkii hore, waxay soontaasi igaga tagtay bay tiri walaashani. Su-aasha lixaad, marna umul baan ahaa, marna walac baan ahaa, marna uur baan lahaa. Waayahay, haddana soontii kalaa soo socota. Iminkana sheekhow, xaalaadkanaan sheegaya mid ka mid aan ku suganahayoo yacnihii waan culusahay. Waayahay, maxaan sameeyaa? Su-aashaa horeynuga jawaabnay. Waxaad samaynaysaa alxamdulilah wakafa, sala allahuma calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Haddii uurka aada leedahay ama walaca aad ku jirto ama nuujintaad nuujinaysaa aanay ahayn mid ku dhibaysa oo aad ka soomi karto, dee waad soomaysaa. Waayo dumarku dhammaantood waxay aaminsan yihin hadday uur yeeshaanba inaanay soomeyn. Jawaabtu sidaa maaha. Uurka ku dhibaaya, xanuun ahaan kuu dhibaya, ama walaca ku dhibaaya, ama nuujinta ku dhibaaya ee aanad ka soomi karin ayuun baanad ka soomi karin. Horta qodobka koowaad, haddaad soomi karto dee waad soomaysaa, ile waa takliife, waa takliif ku saaran, waa qodob. Haddii marka aada aragto in uurkii uu culays kugu yahay oo walicii culays kugu yahay, nuujintiina culaysay kugu tahay oo aanad soomi karin, marka dhakhtarkii iyo naftaada la tashatay na aad sidaa ogaatay, istafti nafsak wain aftaaka naasa waftawk, markaad naftaada la tashatay, markaad isu soo munguurisay, markaad aragtay inaad culayskaa ka bixi karin, waxa weeyaan culayska sidii aan su-aashii hore soo sheegnay labaad u qaybinaysaa. Culayska ma ilmahaad u baqaysaa mise naftaada? Haddaad naftaada u baqayso waad iska cunaysaa, ama 2 bilood soontu ha gaadho ama 3 sano ha gaadhee, waad iska cunaysaa. Kow, haddaad naftaada u baqato markaad awooddo ayuunbaad soontii qalaynaysaa. Haddiise aada u baqayso ilmaha oo sababta soonta kugu kaliftay ay tahay, sababta inaad soonta ka tagtaa ay kugu kaliftay tahay ilmahaaga uurka ku jira ama ilmahaad nuujinayso ayaad maaratay u baqaysaa, soo maaha? Marka sida saxaabadu ay fatwoodeen iyo a'imaduba madhabkooda ay ku dhiseen, hadhow marka aada awooddo soontiina waa lagaa rabaa, soontiina waa lagaa rabaa, fidyana waa lagaa rabaa. Su-aashan iyo su-aashii horeba waxaa kale oo culimmadu ay fidyada saareen, qof baa iskii soontii uga tegay soon waxbaba qabinba, iskii buu uga tegey. Tuulooyinka iyo meelo badan dadka jooga way iska cunaan, waa dad jaahiliina. Qofku markuu Ilaahay jaahil ka noqdo ee aanu baqaynin, waxaad arkaysaa tuulooyinka iyo magaalooyinka xaaraan baa lagu kariyaa. Qofkaasoo kale hadduu intuu iska toobad keeno uu soontii qaldaynayo, berigii horena ogaan uga tegey, gaalnimo ugama tegin, laakiin dacfi iyo shaydaan baa duufsaday, markan dambe uu qaldaynayo soontaa, isagana fidya laga rabaayo, waa la ganaaxaya. Sida hooyadaa ilmaheedii ugu baqatay ama maxaan ku dhahdaa maaragtay ilmaha uurka ku jirta ugu baqatay fidyada looga rabay, ila nafteedii maaha waa naf kale, ayaa ninkan soontii iska daayay markii dambe toobad keenay qallana looga rabaa, fidyana looga rabaa hadduu awoodo. Hadduu awoodi kari waayena wuu toobad keenaya, inuu laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscahaa, ilaa wuscahaa. Marka dadka fidyada bixinaya o dhami waa intay awoodi karaan. Haddaanay awoodi karin, maadaama aan nas qur'aana iyo nas sunnii ku soo aroorin ee tahay masale ijtihaadka saxaabada iyo fuqahada ku dhisan, waxba dhib ma laha haddii qofku aanu awoodi karin. Su-aasha kale ee toddobaad Waxaan muddo hal sanaa haystaabay tiri walaashani lacag $4,000 ah. Waa kow. Zaka ma ka baxdaa mise kama baxdo? Hal sano, yacni 12 bilood. Alxamdulilahi wakafaa, wasala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Walaalaha horta waxaan u sheegayaa, zakada waxaa lagu bixiyaa bilaha islaamka. Sanadka islaamku waa 300, waa 360 maalmood. Sanadka cadceeduna maya, sanadka islaamku waa 354 maalmood. Sanadka islaamku waa 354 maalmood. Sanadka cadceeduna, sanad labaduba waa islaamkaa leh, oo Ilaahay baa inaynu cadceeddana ku tirsanno, dayaxana ku tirsanno, qur'aankeenay ku suganta. Ee macnaha waxaa loo jeedaa sanadka islaamka markaan leeyahay, sanadadaynu ku cibaadaysano, ilaa xajka iyo soonta iyo zakada iyo ciddada, cibaadaadkeenna oo dhan Ilaahay wuxuu ku xidhay, cibaadaadkeenna o dhan Ilahay wuxuu ku xidhay dayax ayaa lagu tiriyaa, ee cadceedda laguma tiriyo. Lidaalika zakada waxaa ku bixinaysaan 12-ka bilooda islaamka. Inta badan waa inaad la eegataan bisha Ramadaan ama bisha Muxaram ee sanadka ugu horeysa. Marka Muxaram ilaa Muxaram sakada waa inaad bixisaan, ama Ramadaan ilaa Ramadaan. Haddaad se January ilaa January ku bixiso, waxoogaa masaakiintii sanad walba haddaad ganacsata tahay 15, 11 maalmood baad khiyaameynaysaa. Ha, marka lama ogola. Horta waa kaasi, waa qodob. Qodobka labaad, walaasha tidhi $4,000 baan haystaa, Ilaahay ha kuu barakeeyo, lacagtana ha kuu badiyo. Zakaduna maalka way kordhisaa. Maa naqasa sadaqatu min maal buu rasuul ku dhaartay sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. $4,000 zaka way ka baxdaa. Nusuusta ku soo aroortay qur'aanka, axaadiista ku soo aroortay, zakada hadday fido noqoto, lacagahan doolarkaynu maanta haysano waxay ka soo jeedaa ama dahab ama fido. Ilaa asalka laba macdanood ayaa lacagtu ahaan jirtay waagii hore, lacagta loo yaqaano qalinka ee fidada iyo lacagtii dahabka ahaan jirtay. Marka qofku hadduu dahab haysto, dahabku wuxuu ku sakoobaa ilaa 85 garaam oo dahab ah. Waa kow. Fidaduna waabay ka yarto, waa 200 oo dirham. Marka balta dahabkaan iska qaadanne, haddaynu nahno lacagtan dollarka ahi waxa asal u ah dahab ayaa u asala. Qofku haddii 85 garaam oo dahaba, garaamka dahabkii maanta Imaaraadka ama Sacuudiga waa ilaa $42 wey. Marka 85 lagu dhufto, ilaa 3,000 iyo dhowr boqol oo dollar bay noqonaysaa. Qof kasta oo sanad buuro ah 3,000 iyo dhowr boqol oo dollar haysta, markaad ogaato garaamku intuu dollar yahay, isku dhufo, 85 garaam ku dhufo, 3,600 iyo waxoogaa bay noqonaysaa, ama 3,500 iyo waxoogaa bay noqonaysaa. Intaa haddii aad gaadho, sanadkiina uu kugu soo wareegay 12 bilood, zaka lagugu leeyay. Marka walaashani waxay tihi 40,000 horta zaka lagu yeeshay. Kow, imisaa laygu leeyay bay tiri. Boqolkii labiyo bar baa lagu leeyay, kunkiina 25 baa lagu leeyay. $40,000 marka maxaa lagu yeelanaya? Idinba xisaabiya oo haddii kunkii 25 yahay, afar meeloodoo min 25 waa $100. 40,000 marka maxaa ka baxaya? $100 oo zakaa baa ka baxaya. Marka sekadaa iska bixi, bilaha islaamkana ku bixi, oo bil islaam ilaa bisheed la eego. Iminka laga bilaabay lawadigaa taajirada noqday 40,000, Ilahay ha kuusii kordhiyo, ganacsada aad noqotide, maaratay lacag baad haysaaye, Ilaahayna ha kuu kordhiye. Halkaa ka sii wad, halkaa ka sii wad, halkaa ka sii wad. Su-aasha sideedaad waxay leedahay walaashani: dukaan baan maro ka soo gatay. Markaan gurigii keenay maradii ayaa waxaan ogaaday in marada uu ku sawiran yahay ey. Maraduna waa maryahan yaryar ee caruurtu ay ku seexdaan. Marka maradaa ma la isticmaali karaa? Alxamdu lilahi wakafaa, sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Maryaha ay ku sawiran yihiin ama ayda ama xayawaanka nool ama sanam, waxyaabo maxaan ku dhahdaa aan fiicnayn, iyaga horta in la xidho, macnaha xataa hadduu yahay kuwa lagu seexanayo. Kuwa lagu seexanaya qaarna dee waa gogol oo sariirtaa lagu goglaayo furaashka, qaarna waa qaar la xidho oo bajaamayaashiya. Horta wixii lagu seexanayo ee qofku sitroomka ku fadhiisanayo, ee musqusha ku gelayo, ee uu ku socsoconayo, isagoo ay ku sawiran yahay ama doofaar ku sawiran yahay ama xayawaan kale ku sawiran yahay, laa yajuus in la xidho.
Waxaa lagu xidhan karaa oo qura inaad qoorta ka beddesho, oo tusaale ahaan sawirkii iyadoo maradii ku taallo inaad qoorta ka suuliso, ilaa markaa xayawaan noqon maayo. Eygii markii hore markaad qoorta kalarkii maaratay qoorta markaad ka jarto, wuxuu noqonayaa wax dee meel iska yaallo oo maaratay aan yacnihii macno lahayn, oo qofkii sawir u garan maayo. Marka maradaas si aad uga faa'iidaysato, hadday tahay maro la xidhanayo lagu seexanayo ama suuqa lagu tegayo, waa in laga suuliyaa indhaha iyo madaxa iyo maaratay si aanu suuro xayawaan u yeelan ama suuro ay u yeelan, maradiina looga faa'iidaysto. Ila maradan lacag baa ku baxday. Ilahina qur-aanka wuxu uhi: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu min ikhwaani shayaadiin wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Waxaa la yidhi yani xoolaha ha khasaarinina oo ha baabiinina, maxaa yeelay kuwa xoolaha khasaariya shaydaankay walaala yihiin. Marka laba masalo ayaa ku haysata: inaan lacagtii iyo maradii aanad khasaarin iyo oo aad ka faa'iidaysato, iyo sawirkan foosha xun leh ee ama eygaa ama maxaa la yidhaha doofaarka ama libaaxa aba ah ee aan la ogolayn, ee aan la ogolayn, ee aan la ogolayn inaad suulisaa baa la doonaya. Waa qodob. Haddii aad suulin kari weydo, matalan maradaa waa inaad goglataa ama aad si kale u isticmaashaa. Oo waxay culimmadu yidhaahdeen haddii sawirka marada lihi ay tahay mare la goglanayo oo lagu seexanayo oo la ihaaneynayo, dhibaata kuma sugna. Xataa marada hadduu xayawaan ku sawiran yahay, laakiin ay tahay mid la goglanayo oo lagu tumanayo oo dhulka matalan kaarbadka dhulka yaalloo kale ama marada dhulka gogosha sariirta la saarayo iyo furaashka, hadday wax ku sawiran yihiin wax dhibaatay kuma sugna. Laakiin ta la diidaya waa tee? Waa ta la xidhanayo. Maantana masiibada nu haysataba xagga ragga waxa weeye, maadaama caruurtii iyo dhalinyaradii aanay diinba danka lahayn, masaajidadii waxay la soo galeen fasahaad. Ma jiro funaanad aanay Arsenal iyo rag iyo Chelsea iyo maxaan ku dhahdaa Real Madrid iyo xayawaan. Qaar baa caruurta dhalinyarada waxay masaajidada la yimaadaan maryo iyo funaanado ay ku sawiran yihiin shaytaan, devil, nacuudu billah, oo loogu talagalay inay xidhaan dadka shaydaanka caabuda. Ninkii layradaha funaanadii buu iska soo xidhanayaa, safka horuu ku jiraa. Bal ee waxa xaaraam ah masaajid lagu tukanayo oo lagu khushuucayo maro sawirle intaad la soo gasho inaad safkii ku jirto oo safkii kaa dambeeyo o dhami funaanadii aad xidhnayd xagga hore iyo xagga dambe ay ka akhriyayaan. Lidaalika funaanadda iyo maradaad xidhantahay hadday wax ku qoran yihiin ama ay maxaan ku dhahdaa sawiro leedahay, inaad masaajid la gashaa albatatan waa xaaraam, laa yajuus. Rasuulka sala allahu alay wasalam Caaisha ayuu gurigeedii soo isyidhi soo gal. Markaasaa wuxuu arkay Caaisha oo daahiyo fardo sawiro leh, fardo duulaya, daahiye leh, maxaan ku dhahdaa gurigii ugu xidhay. Rasuulku intuu cadhooday ayuu iska noqday. Waxay tidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaad iiga cadhootay ii sheeg, Ilaahay iyo rasuulkiisaan u toobad keenayahay. Wuxuu ihi: ziib daahyadan farduhu ku sawiran yihiin, maxaa yeelay salaadeeda iga mashquulin doonaan, cibaadadeeda iga maarata iga halaagi doonaan. Lidaalika way siibtay daahyadiina, way jarjartay, barkimooyin bay ka dhigtay. Hadda maryihiina waa laga faa'iidaystay. Daahiy barkimooyin lagu fadhiisto oo dhulka lagu ihaaneeyo bay sawiradii u bedeshay gebigeediiba, daahyadiina way ka furtay. Lidaalika inaynu ama gidaarada sawir suranno ama daahiye ka dhiganno ama xidhanno ama masaajidada la gallo lama ogola. Marka walaashan su-aasheedii haddaan ku soo noqdo, sawirkaa aygu ku sawiran yahay hadduu yahay sawir la ihaaneyn karo, dhulka la dhigi karo ama ilmaha furaashka loogu goglayo, wax dhibaatiyo kuma sugna. Haddii kale intaad qoorta ka suuliso, haddaad suulin kartaan, markaad suulisaan kadib ilmihii bajaamo uu ka dhigan karaa oo wuu xidhan karaa. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay tahay, waxay leedahay: walaashay ayaa meel ka shaqaysa, waktigii Christmaska ayaa kambanigii, waa su-aasha sagaalaad, kambanigii ay ka shaqayn jirtay ayaa bakshad wax ugu soo riday. Markay gurigii la timi bakshadii waxay ka heshay card Christmas ahoo lagu salaamayo, nacnac iyo maaratay waxyaaba maaratay iyo lacag. Marka kaarhkaa iyo nacnacii maaratay iska tuuraye, ile waxaan cibaaday ugu talagaleen oo cibaade ahaan bay maaratay isugu hadiyeeyaan. Asalka hadiyada nimanka ahlulkitaabka waana la siin karaa, waana laga aqbali karaa, laakiin hadiyadda xilliga cibaadadooda ku beegan lama qaato, lamana siiyo. Waa fahanteen baan malanaya. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: tahaaduu taxaabu yudhib cankum alqila. Waar waxisa siiya oo isjeclaada. Gaalada marka inaad ilay diintooda ma jeclide, Inaad iyaga jeclaato gaalka waa ina aadano, waa ina adeerkaa, adoo diintiisa beri ka ah iyo caqiidadiisa baadilka ah, ood wuxu hadiyeyso si uu islaamka u jeclaado oo aad u soo dhoweyso oo uu dacwada u soo galo oo islaamnimada aad u jeclaysiiso, diintay ka mid tahay. Adiga wuxuu ku siiyo inaad ka qaadatana si xidhiirhkiinu isugu soo dhowaado bani aadamnimo, iyana diintay ka mid tahay. Laakiin wuxuu ku siinayaa haddii ay tahay wax uu ugu talagalay wakti uu cibaadaysanayo, xilligii uu cibaadaysanayey, ila xilliga Christmaska lacag bay bixiyaan oo cibaadadooday ka mid tahay. Marka cibaadadaa inaad kala qayb gasho lama ogola. Lidaalika lacagtaas kaa soo gashay ee wakhtigaa cibaadada ay ugu tala galeen waad iska sadaqayn kartaa, oo adigu sadaqo kuu noqon maysee, yacnihii maaragtay inaad ka takhallusto oo adiga aanay maaratay kusoo gelin ayaa fiican. Leanna xoolo kasta oo markaa kugu soo galay si aan wanaagsanayn, matalan sadaqada ninkan gaalka ee Christmaska bixiyey, ama lacag baankaagu accountkaaga ribo ah oo ku biirtay, lacagaha noocaasa, ama nin maxaan ku dhahdaa faaliye ah ayaad ogaatay inuu lacag ku siiyey. Ila qofka faaliye ahi lacagtu faalka kusoo helo lama cuno, waa xaraam. Saxaabada Abubakar oo kale wuu iska matijiyey. Nin addoonuu lahaa ayuu yihi, maanta kasabka xagaad ka keentay? Markaasaa wuxu uhi, wallaahi qolaan isaga dhigay maratay waxoogaa inaan faalka aqaano. Wuu iska matijiyey Abubakar radi allahu canhu, ila wuu cunay already, wuu iska matijiyey. Lidaalika kasabka gabadha baqyada ah, matalan gabadh yacnihii suuqa gashay baad ogaatay lacag inay ku siisay, ama Christmaskan hadiyadiisii baa lagu siiyey, ama accountkaagii baa lacag ribii ku biirtay, ama ninkaa faaliya ah oo kale ayaad ogaatay waxoogaa inuu ku siiyey. Lacagaha noocaasa ee kasabka aan wanaagsanayn adigu ha cunine, cid aan garanahayn oo weliba aan cibaadaysan, sida matalan waddo la dhisayoo kale, ceel biyo la qodayoo kale, beerta xayawaanka oo kale, maxaa la yidhahdaa, dad aan mukalafiin ahayn, maarata dadka dhimirka qaboo kale aan mukalafiinta ahayn, meelahaasoo kale ayaa lagu bixiyaa. Laakiin naftaada iyo naf cibaadaysanaysa midna ha siinin, midna ha siinin, meelaha ku bixi, wallahu aclam. Waxay su-aasha kale leedahay xilligee ugu habboon. Su-aasha kale taas sogoskan ugu dambaysiinaya, waxoogaa warka ku jira ayaa badane. Waxay leedahay waktiguna malaa waa yaryahay, gabdhuhu waktigii maaratay ay maaratay aada buu yaryahay. Waxay leedahay hooyo ayaan xajka u ballan qaaday inaan geeyo. Su-aasha 10aad waxay leedahay hooyo iyadoo xajkii sanadkan aan u ballansannahay ayaa xaqii ku soo degay oo way geeriyootay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Dhammaan sheergareeya, qof walbaba sheerka iskaga dhufo. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, hooyo way geeriyootay. Waxaanu rabnaa inaanu marka ka xajno. Sheekhow, marka sanadkan oonu xajka islahayn geeya oo ay ka hor dhimatay, miyaa qasaba inaanu ka xajno mise dib waanu u dhigi karaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahu calaa Muxamed wala ali Maxamed. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaaha baariin idinka dhigay ee hooyadiinii xajka aa geyn lahaydeen maaragtay haddana kasoo xajaysaan. Waayo baarinimadii weeye, hooyada xajkii aa u ballan qaadeen waa lagu leeyahy, waa inaad ka xajtaan exactly. Laakiin qofka xajka hooye ka xajaya waa inuu horta yahay qof isagu xajay. Walaasha waan weydiiye, waxaan ku idhi qofka xajay ka xajaya ma xajkii baa lagu leeyahay isaga mise waa qof xajkii gutay? Waxay tihi waa qofkii xajkii gutay oo waa walaalkay. Rasuulku wuxuu maqlay nin le labeyka can Shubruma. Rasuulku weydiiye, wuxuu idhi mani Shubruma? Shubruma waayo? Qaala wuxuu ihi akhun lii, waa walaal anigu maaratay aan leeyahay oon doonaya inaan ka xajo. Wuxuu ihi xajajta can nafsik, naftaada miyaad ka xajtay? Qaala laa. Qaala faxuja can nafsik buuhi, horta intaad Shubruma iyo badihiisa gelin horta adigu ka xaj naftaada, kadibna Shubruma ka xaj. Marka walaashani waxay tidhi walaal xajay oo hore u xajay oon xaj lagu lahayn baa hooye kasoo xajaya. Masaladaasi waxay tahay haddaba ma dedejinaynaa mise dib baan u dhigaynaa? Jawaabteedu waxay tahay haddii ay culays imaka idinku tahay, hadday culays idinku tahay hadda right now sanadkan inaad ka xajtaan oo dhaqaale ahaan aydaan awoodi karin, ama wiilka ka xajaya duruufo culus oo aanu u bixi karin oo khuseeyo nabadgelyadiisa ama shaqadiisa ama qoyskiisa ama ubadkiisa oo dayacmaya oo aanu ka bixi karin, Hadday jiraan dib waa loo dhigi karaa. Maxaa yeelay xajka waa cibaadaadka, maxaa la yidhahdaa, cimriga o dhan qofka lagu leeyahay ee muwasac ah. Cibaadaadka labaa loo qaybiyaa, qaarna waa mudayiq oo wakhtiga cibaadadaas lagu samaynaya waa wakhti kooban oo inaad wakhtigaa ka faa'iidaysataa, qaarna wakhtigoodu waa muwasac. Haddii marka uu sanadkan culays idin haysto ama wiilka ka xajayo uu culays haysto, cibaadadani waa cibaado muwasaca, niyadiina waa la timaadeen, maalkiinana insha Allah waa ku bixin doontaanoo meel baa u dhigteen oo waa wax dimadiina lagu leeyahay. Marka sanadkan waa iska dayn kartaanoo sanadka ku xiga ayaa ka xaji kartaan. Haddii se ay idiin fududahay oo maalkiina haystaan, wiilkiina uu diyaar yahay, hooyadiina imakaba ay geeriyootay, ballantii aa qaadeen iyo cahdigii inaa ka baxdaan ayaa fiicanoo muuminiinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay yihiin kuwa cahdigooda maaratay, waladiina maaragtay kuwa cahdigooda oofinaya weeyaan buu muuminiintu yidhi. Marka dimada hooyadiin xajkaa lagu leeyahy inaad deg deg, maxaan ku dhahdaa, maaratay deg deg uga bixisaan, idina cahdigii deg deg aa u fulisaan, cibaadadana aa u degdegtaan, taas baa khayr badan, taas ayaa khayr badan. Su-aashaasina maaragtay halkaasay ku dhantay. Su-aasha ugu dambaysa, xilligee ugu habboon ee la masaxaa sogoska ama sharabaadada si loo gebagabaysto, maxaase ugu rajaxan? Axkaamta masaxaadda waxaa loo yaqaano sharabaadada, shuraabka ama sokoska, ninba siduu u yaqaano, ama bahalka khufka loo yaqaano ee caagga ama ka samaysan haragga, intaba waa la masixi karaa. Waxaana la masaxaa, waxaanay leedahay shuruudo. Bal shuruudaha aada u dhegeysta, aada iyo aada shuruudaha u dhegeysta si aad dadka ugu faa'iideysaan. Waan dedejinaya leanna wakhtigaa aada igu yar. Ilaahay ha idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inta dhegaysanaysa iyo inta sheegaysa in Ilaahay maalinta qiyaame diinta aynu isu sheegayno Ilaahay kor inoogu yeelo, maalinta qiyaame maaratay gomadaheenna ku sugo, qabriga ay inoo noqoto iftiin, qiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu hadheeyo. Shardiga koowaad, horta sharabaadkaad xidhan tahay ama haraggaad xidhan tahay ee aad doonayso inaad masaxataa waa inuu nadiif yahay oo daahir yahay, waa inaanu nijaas ahayn, oo nijaas waa inaanu ka samaysnayn harag ey ama harag doofaar ama sharabaad laga sameeyey waxyaabaha nijaasaadka waa inaanu ahayn. Qodobka koowaad waa inuu nadiif yahay, waa kow. Qodobka labaad, marka aad masaxanaysaa waa goorma? Inta aanad sharabaadada xidhan ama aanad haragga ama caagga khufka ah aanad xidhan, waa inaad weyse taama qabtaa, weyse taama waa inaad weyse qabtaa, waa laba. Qodobka saddexaad, lianna rasuulku wuxu uhi innii adkhaltuhumaa daahiratayn, ini maaratay dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn. Saxaabigu markuu yiri kabii ka saar Muqiira ibnu Shucba, wuxuu ihi iska daa, cagahaygan waxaan geliyey maaratay khufka iyaga oo daahira oon weyse qabo. Marka waa inaad weyse taama ku xidhataa, waa laba. Qodobka saddexaad, marka aad yacnihii xidhanayso yacnii labada sharabaad, waxay culimmadu yidhaahdaan waa in markaad adoo weyse qaba markaad lugtii midig maydho sharabaadkii ha gelini, iyadoo weli lugtii bidix aanad maydhine, horta lugta midigna maydh, lugta bidixna maydh, dahaaro kaamila adigoo qaba labadii sharabaad xidho. Waa qodobka saddexaad, saasaa wanaagsan. Inkastoo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi markaad ka midig nadiifiso geli, waad gelin kartaa, ka bidix markaad nadiifiso waad gelin kartaa, laakiin sida jumhuurku ay qabaan marka aad weyse taama qaadato labada sharbaad xidho ee kolba lug ha sii gelin adigoo mid maydhaya. Qodobka afraad, waxaa lagaa rabaa marka aad masaxayso qofka, markaad masaxayso xagga saraa laga masaxaa. Waktiga la masixi doono waan gaadhaya. Sidee qofka loo masaxaa hadhow markaad salaaddii tukanayso? Weyse taamaad qaadatay, labadii lugood ka siibi maysid, maxaan ku dhahdaa, sharabaadadii, ee halkaad cagii ka maydhi lahayd ayaad intaad gacmihii qoyso baad hal mar wada marinaysaayo dushaad saa uga masaxaysaa. Xagga hoose lagama masaxo, cidhibtana lagama masaxo. Maxaa yeelay Cali bni Abi Taalib ayaa wuxuu leeyahay low kaana diinu bira'yi, hadday diintu ra'yi noqon lahayd, lakaana asfalu khuf awlaa bilmasx min aclaah. Hoostaa laga masixi lahaa khufka ee kor lagama masaxeen. Laakiin qad ra'aytu, waxaan arkay rasuulka sala allahu alay slam yamsaxu calaa daahiri khufay, Labadiisa qof dusha ayuu rasuulka masixi jiray ee hoosta kama masixi jirin. Qodobka kale, markaad masaxayso ma midigtaa la horumarinaya? Midigta miya asalka masaxu waxa weeyaan ila waa labada lugoodune, ma midigta inta la masaxaa bidixda la masaxaya, mise hal mar baa la wada masaxaya? Sida sunnada waxa weeye in hal mar biyaha intaad gacmaha qoyso, hal mar intaad saa u saarto cagahaaga faraha hore ilaa dhudhunkaaga waa inaad saa u marisaa cagi, hal mar waa inaad marisaa. Haddii yani waa sida sunnada ah. Haddii kol midba mar aad masaxdana wax dhibaatay kuma sugnaa. Xataa haddaad bidixda hor masaxdo ood midigta dambaysiiso wax dhibaatay kuma sugnaa. Weysada lafteeda tartiibku waa waajib in wejiga loogu horreysiiyo kow, gacmaha lagu xigsiiyo laba, madaxa la masaxo saddex, waa kow waayahay. Dabadeedna cagaha la dhaqo afar, maarata tartiibka. Laakiin marka aad wejiga dhaqdo, labada gacmood in midigta la horreysiiyaa, bidixdana lagu xigsiiyaa waa sunne. Ummaddu waxay ku ijmaacday hadaad bidixda hor maydho gacanta ood midigta ku xigsiiso, lugta bidixna aada maydho midigtana ku xigsiiso, in weysadaadii ansax tahay. Laakiin sida sunnadii waa maxay? Waa inaad midigta horreysiisaa, bidixda dambaysiisaa. Laakiin labada gacmood wejiga lagama hormarin karo oo waa tartiibka. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum baa la yidhi, wejiyadiina maaratay maydha, wa aydiikum gacmihiina maydha, ila almaraafiqi waa kow, wamsaxuu biru'uusikum madaxiina masaxa, wa arjulakum ay waqsiluu arjulakum wa biarjulikumna waa la akhriyey oo maaratay labada qiraa'aba waa mutawaatir. Marka afartaas sidaasay u kala horeysaa, laakiin labada gacmood in la kala horreysiiyo iyo labada cagood in la kala horreysiiya waa sunne. Ummaddu saasay ku ijmaacday, soonta macnihii dhibaata kuma jirto. Wakadalika masaxa labada cagoodna haddaad bidixda hor masaxday, haddaad midix masaxo, sunnadii unbaad ka tagtay ee masaxaagi waa ku jira. Laakiin waxaa fiican in aad mar wada masaxdo ama midigta ku horreysiiso, sida ay culimadu yidhahdeen. Leanna waxay yidhahdeen inta badan masaxu wuxuu wakiil ka yahay weysada. Wixii weysada ku banaanaa maadaama midigta la horreysin jiray sunnada ayaa midigtii la horreysiin karaa, ama mar baa la wada masixi karaa ayaa la masixi karaa. Muddadii baa hadhay haddaba. Ta ugu muhiimsan waa muddada. Muddada qofka muqiimka ah ee neg ee aan musaafirka ahayn waxaa loo ogol yahay 24 saacadood. Qofka isagu musaafirkaana waxaa loo ogol yahay 72 saacadood. 24-ka saacadood waa maxay? Waa habeen iyo maalin. 72-ka saacadoodna waa maxay? Waa 3 habeen iyo 3 maalmood. Goormay ka bilaabmaysaa haddaba? Masalada ugu muhiimsan waa tee, goormay ka bilaabmaysaa? Masalada aada isaga ilaali. Waxay ka bilaabmaysaa weysadii aad ku xidhatay labada sharabaad, wakhtiga ka bilaabi maysid, ilay weysadaa cagahaad maydhay oo masaxii shaqo kuma leh. Weysadaasi markay kaa burtana wakhtigii ka bilaabi maysid. Waxaad ka bilaabaysaa marka inta weysadaasi kaa burto aada weysaysato. Tusaale ahaan, subaxii baan gurigaygii shaqa uga kalahay, salaaddii subax baan sii weysaystay, sharabaadadeediina waan ku jufay, weli waan weyse qabaa. Salaaddii duhur weysadii baan ku tukaday, tii casarna weysadii baan ku tukaday, soo maha? Salaaddii casar kadib baan musquul galay, haddana waan iska joogay. Salaaddii makhrib baa la gaadhay, waan weysaystay. Salaaddaa makhrib markaad weysaysato ayaa 24-kii saacadood kuu bilaabmayaan, leanna saaka weysadaad ku soo baxday ayaa duhur ku tukatay, casarna ku tukatay. Masaxaagina dee maaratay ila weysadii kaama jabin ee waa weysadii horeed cagaha dhaqday baad qabtaa. Goormaad masaxii bilaabaysaa? Markaa aad musqusha gashay xataa bilaabi maysid, ee markaad weysaysato ee aad masaxdo masaxii koowaad baa waktigii ku bilaabmaya. Marka salaada haddaad musaafir tahayna waa la mid, haddii aad muqiim tahayna waa la mid. Marka aad xidhato ka bilaabi maysid waktiga, markaad weyse jabtana ka bilaabi maysid. Markaad weyse jabkaa ka weysaysato, weysadaa aad weysaysatay waad masaxaysaa, soo ma? Masaxaa aad bilowday baa 24-kii saacadood ku bilaabmayaan, ama saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen kuu bilaabmayaan. Waa kow. Allahu mustacaan. Qodobka ugu dambeeya, masaxa. Marka la masaxayo wax sharabaadada la masaxayo waa kuwa nooceeya? Sharabaad kastoo maanta jira oo aan aada u kala dilaacsanayn, maadaama sharabaad magaciisa uu yahay, isla markaana uu qarinayo canqowga. Waxaa jira iminka sharabaado yaryar oo aan qarinahayn Labada canqow, canqowga meelahan yaryar ee kuuskuusanee cagaha waxaa la yidhaahdaa baalaha, ha yacnihii labada meesha weysada, labada canqow ee taagtaagan waa inay sharabaadku uu qariyaa. Waxaa jira sharabaado yaryaroo hadda canqowyada ka hooseeya, kuwaa la masixi maayo, leanna maxalkii faradka ayaanay asturaynin. Marka sharabaadadaad masaxanaysaa waa inay yihiin sharabaado yacnihii dhaadheer oo labada canqow qarinaya ee weysada faradkeeda, isla markaana waa inay iska cuslaadaanoo yani si aad khilaafka uga baxdo, leanna culamada qaar baa le hadday aada u khafiif yihiinoo jidhkii laga arkayo sharabaadkii ishu ka dusayso, kaasi qof noqon maayo bay dhahdeen culamada qaarkood. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, allahu mustacaan, qodobka ugu dambeeya waxa weeye, haddii aad wakti wintera joogto oo aada u dhaxan badan oo aad sharabaad xidhan tahay, haddana sharabaado kale ka dul xidhato, masaxa oo aad dushooda ka masaxdo, keebaa maxaan ku dhahdaa maaragtay masaxii uu ku ansaxaya? Ma sharabaadka hoose mise sharabaadka sare? Sharabaadka hoose. Sharabaadka hoose ayaa xukunkii qaadanaya, leanna isagaa khufa ka hoose ee maaragtay kan labaad dhaxantii baad ka xidhatay, marka kaa hoose ayaa maaragtay khufkii asalkaa ah. Haddii kan hoose kan sare markaa aad masaxdo, kii hoose ayuunbuu la mid yahayo, labadaa mare isa saaranay hal khufun baa laga soo qaadaya. Wallahu aclam, wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Hal shay un baan ku darayaa khufka, adiga oo matalan muqiim ah oo 24 saacadood khufkii masaxday, niyeyday, niyootay, ayaa waxaad noqotay haddana musaafir, waad safartay, waxaad u bedelaysaa uun 72kii saacadood, khilaafan limadhabi Shaafici. Wa kadalika adigoo oo 72 saacadood masaxayey oo 3 maalmood iyo 3 habeen niyooday, ayaa safarkii markaad ka soo noqotay reerkaagii baad soo gaadhay. Waxaad eegeysaa markaad reerkaagii soo gaadhay, haddii inta aad masaxday ay 24 saacadood ka yar tahay, 24kii saacadood unbaad dhamaystiraysaa, laakiin 72kii saacadood waa bureen. Oo mar haddaad muqiim noqotay, sida salaadaba loo taam yeelayo ayaa masaxina muxuu isu bedelayaa? Halkii 72 saacadood aad ka masaxan lahayd, 24 saacadood unbaa lagu ogoliyay, ila muqiim baad noqotay. Adoo muqiima haddaad masaxatay ood musaafir noqotayna, musaafirnimadii bay isu bedelaysaayo 72kii saacadood baa lagu ogoliyay ruksadii labada jeerba. Haddii markaad safarkii ka timaado, ruksadii way soo gaabanaysaayoo 24kii saacadood lagu ogolaabay kusoo ururaysaa. Haddii aad safartana, ruksadii way kuu dheeraanaysaayo 72kii saacadood bay isu bedelaysaa. Wallahu aclam, wsala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Walaalaha su-aalaha badan iga soo weydiinaya bejka Diinteenna Waa Nasteexo, Ilaahay haydin barakeeyo. Su-aalihiina waxaa ku soo diraysaan Messengerka, maxaan ku dhahdaa, Diinteenna Waa Nasteexo baa qof waliba kusoo diraya biidni illahi almawlaa, waa laydinka jawaabi doonaa. Bejka Diinteenna Waa Nasteexo si khaasa su-aalaha ka soo aroora waxaa ka jawaaba marka aanu joogin, marka aanu joogin annaga ka jawaabna, laakiin markuu joogo waxaa ka jawaaba sheekh la yidhahdo Doctor Cuthmaan. Doctor Cuthmaan baa ka jawaaba. Marka dhammaan su-aalaha wixii aa qabtaan Messengerka bejka Diinteenu Waa Nasteexo kusoo dira biidni illahi almawlaa. Waan arkaa inay dad badani leeyihiin, sheekhow, maaragtay gabdhaha banaatulmuxsinaat unbaad su-aalahooda ka jawaabaysaa, innaga kuyaga goormaad qabanaysaa? Marka Ilaahay idin barakeeyo, bejka waa laydinka qabanaya su-aalihiina, laakiin Messengerka kusoo dara. Dhammaantiin sheergaray intaydaan ka bixin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wallahu aclam waaxkam.
The recording has been stopped.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khayr waxsan Allah ilayka fiik. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo, Ilaahayna kitaabkaaga maaragta maalintaa uga baahi badan tahay adduunyada ha ku siiyo, intaa noo bayaaniso oo noo careysana Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa raxmadiisa ha ku siiyo insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo waalidka wax kusoo baray, macalimiinta wax kusoo baray, waalidkaaga Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Sheekh, wiilka Allah ku caafi iyo caruurta kaleetan Allah ku xifdiyo dhammaantood, khayr badan kuu rajeyn. Waa inoo insha Allahu iyo Isniinta Ilaahay maada ha ahaado.
In sha Allah, jazakum Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin.